Shaqaalaha kala duwan ee hay-adaha dowladda Soomaaliya marka ay soo gaadhaan goobaha shaqadu ka soconayso, waxaa loo jeedayaa dardaaran ku aadan habka loo shaqogelayo. Madaxda iyo shaqaalaha wasaaradda gaadiidka duulista hawada ayaa markii saddexaad ka howlgalay xarunta murtida iyo wacyigelinta dalka, kana qabtay shaqo adag.
Annagoo ah shaqaalaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, inaannu maanta ka qayb qaadanno markii saddexaad barnaamijka isxilqaan ee lagu dayactirayo tiyaatarka. Barnaamijkan oo ah iskaa wax u qabso, ahna kii dalka hore loogu dhisay, maadaama dalkeenu dhowr iyo 20 sano burbursanaa, inaannu maanta xooggeenna uga faa'iidaysanno oo aanu dib u dhisno wixii aanu anagu gabcaha ku burburinay ayaanu diyaar u nahay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka duulista hawada Cali Gacal Gaabow ayaa sheegay in wasaaraddu mar kasta diyaar u tahay ka qayb qaadashada dhismaha dalka, wax kastoo looga baahdana ay diyaar la yihiin. Cali Gacal Gaabow, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka duulista hawada, ayaa qiray in ay markii saddexaad ee ay yimaadaan tiyaatarka qaranka uu ka muuqday isbeddel weyne, shaqana laga qabtay.
Barnaamijkan waa wareeggii saddexaad oo aan ka qayb qaadanayno. Runtii wasaaraddu waxay ka kooban tahay laba qaybood. Qaybtaani waa qaybta gaadiidka dhulka, qaybta aviationkuna sidaasoo kale laba jeeray galeen, marka saddexaadna waa imaanaynaa. Runtii maalintii koowaad ee aan imaanaynay iyo maanta isbeddel weynaa u dhexeeya. Maanta National Theaterku waa gebagebo, waxaana diyaar la nahay codsi deg deg ahoo hadda ay naga codsadeen walaalahayna oo isxilqaamka hogaaminayo, ah inaan baabuur biyaha oo nadiifka ah oo shaqaalaha iyo dadka soo gala ay cabaan inaan bixinno. Waxa waaye waa bixinaynaa, waa dhiibaynaa. Waxyaabaha kale ee aan ka qayb qaadan karnana diyaaraan u nahay.
Haddii shaqo wacan la qabto, waa hubaal in loo mahad celinayo shaqaalaha iyo howlwadeennada, waxaana si weyn u bogaadiyey shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta wasaaradda gaadiidka duulista hawada Ismaaciil Macalin Cabdulaahi oo xubin ka ah guddiga isxilqaan.
Waa mahadsantihiin. Marka ugu horraysa waxaan idinkaaga mahad celinaynaa wakhtiga aad timaadeen ood ilaaliseen iyo wakhtiga shaqada aad ka baxdeenba, wakhti aad munaasab u ah oo wanaagsan waaye. Waxay ahayd kaltankii saddexaad oo ay ka soo qayb galaan. Waxay qabteen shaqooyinka kale ah inay dejiyaan rinji tabarucaad noogula keenay oo aad u fara badnaa oo laba jeer la keenay. Waxay ka shaqeeyeen laborafiinadii ugu dambeysay ee tiyaatarka qaranka oo aan is leenahay shaqo kale hadda oo wasaarad ay u soo gasho halkan uma dhinna. Waxay nasiib u yeesheen marka inay soo khatimaan tiyaatarka qaranka.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.